Haysaane kale.
Walaa cida kale, walaa cida kalaan turu badan.
Wallahi fiican, wallahi maasha Allah.
Cabdi saaxiib baan inaan isqaybinun baan ku talagalnay. Ii warrama.
Khayr walaa, alxamdulilah.
Oo saakaan dhegeysanaysa adiga saakan.
Liibanow, Liibanow.
Aniga Cabdifilinkan ku talayna.
Waa nabad sugiddaa maqlay adige.
Waa qaybtii labaad.
Salaama.
Haa.
Wallahi waa nabad sugiddaa maqlaa.
Saddex wadan baa berito la ictiraafaya la yidhi Somaliland warkeeda sii dabal.
Wada way jiraan dowladda soo socda, way noo imanayaan kuwaas oo diyaar. Laakiin sababtii lagu heshiiyey xataa waxa maqashaana sheegina baa layidhi, ma iska aamusta arrinta ictiraafka iyada haba gelinaba. Xataa kii wax maqlaa ee ka maqla ciyaalka fataatiirta ciyaaray dee iska aamuso, cadaawad lama dalbado ilaa bahashu ay dhacdo.
Aad iyo aad hoonibo, laakiin
Oo marka aamusaa la yidhi.
Ilaa maalintii tole xeer Ciise isaga cira inagu kalifay culimada u yeedhay, nin waalan weeyaane. Marka weligan haddaa xataa maqashaan jin iyo insi iyo dijaal cawar bayna ictiraafaya, iska aamusa. Cidna una cidda dowladaha soo socda un dhahadee bis. Maxaa idin cadibay? Maxaa mushkilad ku falaysaan? Meesha yar waa kartoon yar, haddii la weeraro way dumaysaa, burburaysaa. Ka daaya markaa mushkiladaha ku siyaadinine.
Liibaan Xuseenow, inaad ninku xiga naxliga hogolaanaduga kaago qadiyadda Somaliland maanta cid inooga muxuu haye dhimatay ma jirto. Cid calashaan dadkoodu ay u halgameen oo calashaan naftooda ay u hureen innaga shakhsi ahaan ma jirto. Adiga maxaa kaa lilaahiya?
Maanaa ku fahmay, maxay geli lahay, maxay ah?
Casha wax maxaa kaa lilaahiya calashaan? Waxaan ka hadlayaa dadka Somaliland oo dhintay ee calashaan naftooda u huray waa innaga, ma garatay? Dadka maanta ictiraafkeenna waa innaga.
Innagoo ayaa?
Inagoo Garxajsa.
Ictiraafka Isaaq baa keenay, waxaa keenay Somaliland, madaxweynayaashii oo dhan. Dee waa taa. Innaga maxaa inoo yaalla waa tir dee inagu inaan Somaliland arhayn.
Inagu haddaynu Somaliland inaad nahay xidhadee, su-aal baan ku weydiiyey. Establishingka iyo indiga eeg, xisaabba waxaa ahayd eeg.
Waliibaan ma maqlaysaa?
Waar Liibaan waqtiguu danaa Garxajis ka shaqayn jiray way dhammaatay.
Dara Garxajis kama hadlayo, eeg.
War qolka sii maamulo, qolka sii maamulo niyo hawl baa hayaa.
Ha, eeg eeg Liibaan.
Liibaan waqtigii uu danaha Garxajisi waxaa ka shaqayn jiray way dhammaatay.
Eeg inaad dana Garxajis kama hadlayo, xisaabba waxaa tahay.
Hadda maxaad uga hadlaysaa?
Eeg in adeer, nin adeerkeebaa to iskuulkana sanad baad iga sarreysay ama 2 sannadood. Maxamed Axmed Cali weyn wada dhigan jirnay, ma garatay? Xisaabba waxaa tiraa x square plus b plus t equal zero, algebra is like sabra when you are is like a cobra. Aljabradii aynu inagu aanu samaynay ee 1991 ee muxuu ahaye Cabdiraxmaan Tuulu sameeyey, maantana muxuu ahaye Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa keenay aqoonsigii, ma garatay? Barnaamijka inoo yaala maxay tahay? Maxaa Somaliland lagu wada?
Adeer iyo dhegeyso, waqtigan faanka iyo qalbiga iyo lix gobol baad degtaa iyo libaax baad leedahay iyo shabeel baad tahay iyo shaash baad leedahay iyo dunidu waa adiga iyo adaa cirka rogay iyo adaa dhulka rogay, waqtigaasi u dhammaaday, waad fahantay? Waqtigii runtaa yaalla. Xiniya dee reer Sheekh Isxaaq baa dalka lagu xoreeyey. Garxajis xiniyihiisa laguma xoreyn, xiniyi reer Sheekh Isxaaq baa lagu xoreeyey. Nin walba magaalo galay. Galbeedka Dhegaweyne Musabiixi baa koray. Burco waxa fuulay ina Kaahin iyo Mire. Dee nin waliba qayb, nin waliba qoladii reer barigana wax la bariga xoreey, qoladii galbeedkana galbeedka. Waxay noqotay ictiraafka. Dee waa kii shalay Washington DC Muuse tegey, keenay, soo shaqeeyey, qayb qabtay, kana keenay. Cigaal dowladnimada dhisayba haddaan guriba la haynin yaa ku hoyeen lahayo sharaxi lahaa. Cigaalo waa ninkii guriga inoo dhisay, Cabdiraxmaan Tuur qayb buu lahaa. Markaa libintan gaareed iga daydayeyso, maalintan ku siiye libin kuu boobeen, kursi kuu boobeen, adduun kuu boobeen, taariikh kuu boobeen, magac kuu sameeyee, G iyo 3 iyo 6 meel walba la boodbooday, adigii libintii xijin waaye. Nimcayba ku siiyeen, habeen layskama hayee. Saaka taariikh beenan kuu boobaya ma jirto. Aniguna maryaalool iyo dayday waxaan ahaa mooryaan taariikhaha reeraha kasoo booba oo faanka kasoo booba oo dhulka ka booba. Aniguna waa anigii tabliiqiinta raacay. Markaa taariikh dambe beenan kuu boobaya ma jirtee boowe, intaada qaado, rag wax la noqo. Yaa kale inoo hayo warar? Soo dhawaada. Taariikhda waa la wada leeyahay, Saaq baa wada le, wax gaara ood adigu leedayna ma jirto.
Markii horena dayday baan ahaa dadka taariikhooda booba.
Haa, aad iyo aad. Caaqil, waa su-aal fiican baad ninkaas u hadasheen. Aad baa kuu salaamaya, caaqil. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, horta anigu si wacan baad wuxuu wadaa arrinkan intaa yara guduhu iska dhammaanta insha Allahu tacaala. Liiba Cadaalo, caaqilka guud ee beesha Garxajis, imankana u gudbay caaqilka guud ee Somaliland ayaan ku aqoonsanahay. Intaa yara guduhuna waa iska dhammaanta insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay, caaqil, hore u soco. Meel wacan baad marinaysaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkiina de waa la helay, laakiin dadka reer Somaliland waxaan u sheegtaa uun inay qarankooda ilaashadaan, maadaama la ictiraafay, inay dee iska ilaaliyaan dadkaas naqaaman ee hareeraha caawa sheegaysay. Intaas dadka u sheeg, wax kaloo yaalla ma jirto kale.
Iyo Musabix inuu ictiraafka inoo keenay.
Ictiraafka caawa waa dhegeysanaya meel yaroo la yidhahdeen Muuse khiyaameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, qaar meel ka lahaa, laakiin Muuse iyo Cabdiraxmaan bay ka wada shaqeeyeen. Annagu imika inaan dib ugu noqono ma rabno, maadaama maanta ictiraafkii la helay. Waxaan doonaynaa in kan maanta ugu dambeeyey markaa laga sii qaado insha Allahu tacaala ayaan rabnaa oo dadka kale is qabsadaan.
Adigu fariid baa tahay.
Liibaan Cadaala, saaxib, su'aal ma ku weydiiyaa?
May saaxib, yar sug. Caaqil, su'aal quraan ku weydiinayaa. Caaqil, maadaama
Isa suga asa, adigu ku soco, qof walba dee qofka kale sug. Haddaa maqaaxi furanaysaan, haddaan iska tago, ku soco.
Saaxib Liibaan Cadaala, aan waxaan nin reer Puntland ko dheh. Ictiraafkiina markaa hesheen waa nila farxnay. Anaga hadda waxaa noo qorshaysan inaan Soomaaliya ka go'ano. Lacala haddaa ictiraaf niga soo raadsan, ma siinaysan mise waa noo diidaysiin?
Waa dowladda u horeysa ictiraafaysa baan nahay.
Bes diyaar markaa.
Taasi waa qasab. Waa dowladda u horeysa ictiraafaysa ayaanu nahay.
Waaye caaqil, su'aal quraan ku weydiinayaa, mar dambena su'aal kuma weydiinayo.
Hayo.
Caaqil, waxaa tahay caaqilkii ummadda Somaliland. Maxaa kaa lilaahiya? Maxaa kuu balayna? Maxaa shaksi ahaan calashaan ummadaada aad ku dhaqaysaa? Maxaa calashaan ummadda reer Somaliland hormuud aad ugu noqonaysaa?
Dadku inay caqli iyo maskax iyo talo iyo tusaaleba Habar Awal ka qaataan.
Haye.
Oo yani dadka reerkeena aqoonta leh. Isaaquna waa ninkeed cuno, dadka xiniyahay ku dhagaanay inay xiniyaha u sii daayaan. Oo reerkaa aynu talo iyo tusaaleba mar walba ag fadhino, inuu ag joogno. Waa inankeenii noogu yara aqoonta leh, cilmiga leh, shalayna qaranka inoo dhisay. Yaa kale su'aal qabaa?
Waay, waa ku salaamayaa Liibaan, asxaabta kalena mar labaad baan salaamayaa. Salaan kadib, dhiyow, bari iyo galbeed shaqaaqooyin iyo rabash baa ka soo cusboonaaday. Weliba anugu de galbeedka waan ogaaye, bari baad ku darta. Marka Somaliland sidee bay u difaaci kartaa? Hubkii ma haysataa? Ciidankii ma haysataa? Dagaalka bari iyo galbeed ah awood ay ku difaacda ma leedahay? Ku darsoo warar baa sheegaya intaanay Israa'iil ictiraafin Somaliland ay hub badan keentay Berbera. Bal soo dhawow haddii dagaalkaasu qarxo.
Hadduu horta dagaalkaasi qarxo, bari Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa difaacaan, galbeedkana Gadabuursi ayaa ku filan iyo ciidamada qaranka. Idinkuna madani baa weligiin baa haydana, madaniga qaata, ciidagalana ereboodka iyo madaxtooyada ha ilaaliyo. Soo dhawaada. Iyo Sacad Muuse. Ciise Muusena dekada ha ilaaliyo. Markaa shaa waynu kala qaybsanaynaa, annagoo ereboodkaan ilaalinayna ammaankiisa iyo madaxtooyada, Ciise Muusena dekada, Gadabuursi iyo ciidamada qarankuna galbeedka, Habar Awal iyo Habar Yoonisna waxay difaacayaan bariga. Waa de waayo barigu dhulku iska badayo, gabadhadun yaaca oo soo qabta. Ee kale su'aal qaba?
Anigu su-aal baan qabaa ka duwan su-aalahan. Waktigii hore 2000 iyo berigii doorashooyinku socday, 23-kii, 24-kii, waxaad ahayd caaqil Garxajis. Iminkana waxaa loogu waxaati waxaan ahay caaqil Isaaqa. Ma laga yaabaa marka dambe 2029-ka doorashada Maxamed Xaashi soo dhawaado inaad noqotid caaqil Axmed Faaraxa?
Isaga Axmed Faarax maaha, waa Muuse Abakor. Muuse Abakorna waxa caaqil ka noqon kara uu nin Habar Jeclaa. Marka labada shan ay ii banaanay waxay ahayd in caaqil Garxajisa kaana dee shaqadiisi waan soo dhameeyey. Ka kale ku xigaanada waa Sheekh Saxaaqiyadii Somaliland. Marka dee caaqil Habar Walana ma noqon karo, kuwa Habar Jeclaa ma noqon karo. Waa inaad ka mid ahaato inaad noqoto. Cuqaal bay leeyihiin. Dee Garxajisana ana ahaa. Marka waxaa ii banaan Somaliland iyo Sheekh Isxaaq. Sahal kale yaa qaba?
Aniga qaba, Liibanow. Nin baa inaga dowladda xoob caaray nagoo na kala tuuray, waa ninkaa Khadar. Anigoo afka ku hadlay beesha Habar Awal, mar raba moogta in qarankaanu dumino. Markaa ninkaa ha laga qabtan leeyahay oo xilka ha laga qaado.
Ciyaalada kama hadlo, doodahaygana kuma jiraan. Waa Madaxweyne Muuse iyo Ciro. Madaxweyneyaashun baa su-aal layga weydiiya iyo siyaasadaha guud. Dhalinyarada su-aal laygama weydiiyo.
De waayo, wixii ninkaa Ciro maaragtay carqalad ku noqonaya de inuu iska qabto Somalia la taliyo.
Haddaad hadashay Ciro, carqalad isaga isku ah, isaga haana yidhahda, mayana yidhahdaa, ciyaalkana fataatiirtu la ciyaaraa. Marka dee intuu qaranka u shaqeynay weyna inta kale fataatiirtu la ciyaara ula qosqoslaa Muneer iyo ciyaarka sheegaysa kale.
Waay.
Waa Liibaan, anaa su-aal qaba. Iminka calaaqaadka Jabuuti waan kala goosanay. Marka dadkeena reer Jabuuti ee Somaliland u dhashay miyaanay saameyn karin?
Ha la soo raafo, dhulkeenu wuu badan yahay. Jabuuti waa meel yaro kartoona oo biyo ay yaalaan. Gebigeedu waa 500 oo qof, inta kalena Canfar baa leh. Soomaaliduna waxay degantahay dhii Jabuuti caasimadda ah. Kartitrwa iyo kartisi inta joogta bari oo dhan baa bannaan.
Dad badan baa hanti ku leh.
Hantida waa tii berigii horeba way dunto Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka hadda qof waliba ha iibiyo hantidiisa, dhaqaalihiisana ha kala soo baxo, laakiin dadka in lasoo celiyo waanu taageersannahay, waayo dhulkeeni baa bannaan, wax dhisaan loo baahayay.
Waarun dhulkeena naga badan.
Waxaan han siyaasad ma leedahay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tigidhkaana Habar walba haysa. Markay ku bumbuuniso madaxweynaad noqonaysaa, laakiin beriga xajisiyar bumbuuniyeen, aakhirka sida bumbuunintii waday jeel bay geysay. Marka tii qasrigay geynaysay waa Habar Walo, haddan dariiqadeedii haya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Warniyow.
Libaanow, waan ku salaamay. Marka ugu horeysa, xalay iyo habeen hore moji gooray ahayde. Wada isbedelkan caaqilnimadu ee Garxajis iminkana aad tidhi waxa weeye caaqil Somaliland ahaa, maxaa way isbedeshay mise habeen hore isbedeshay? Habeen saddexaad waxaan maqlayay adigoo waxa weeye le Garxajisnimada iga go-aanoo xisbiga Wadani la yidhaahdo madaxnimadiisa ninka keliya waxa weeye u sharaxan wuxuu noqon karayaa ninka la yidhahdana Mooge. Kanna waynu tuuraynaa adigoo ku taageersan maca dumar kula, kanna waxa weeye xilligiisu markuu soo dhawaado ninkan baalkii Xirsi waanu tuuraynaa. Caaqilnimadu ma imika isbedeshay kowdhe mise habeenkaaba way bedelnay?
Caqilnimadu waa cumaamad. Shaqadii garxajisnimada waan ka soo baxay, dhalinyarada dambe loo baahaya inay qabtaan. Anigu laakiin aan dalaco xaq baan u leeyahay, dee aan sare u tago. Aduu maha gudbin baad leedo hankaagu dee hees baa tira hankaagu ha dhaafa reer hebel. Marka caaqil qaran inaan noqdo ayaa ka qiimo badan caaqil Garxajisa inaan noqdo. At the same time dee meel qurux badan baan kaga yimi sanad horteed, haddaan dee Cirraba baabiinin, laakiin caaqil qaran baanahay. Marka qofku markuu maayir magaalo noqdo, madaxweynuu noqdaa oo qaran ku hagaajiya hadduu maayirnimadii ku aflaxo, sida ninka Istanbul haysta ee la yidhaahdo
Marka habeen hore, habeen saddexaad bay ahayd baan maraya goortii
Shaksi habeen shaksi Garxajisaan ahaa.
Weeye ina
Nabiga ku salli.
Sii
Shaksi Garxajisaan ahaa. Ninka Garxajisna dee waxaan ku fadhiyay garxajisnimo. Cirana hadduu imaado xataa shirka Garxajis wuxuu ku fadhiisanaya garxajisnimo uun. Marka nina title kuma fadhiisto, dee qabiilkan ka mid ahaa.
Su-aal baan qabaa, caaqil. Maadaama aad caaqil Garxajis ahayd markii hore, imikana aad u bedeshay caaqil guud oo Somaliland, reeraha bilaa caaqilka ah reer Somaliland meel caaqil noqon karin? Reeraha bilaa caaqilka ah, haddii reer bilaa caaqil ay jiraan, meel noqon karin?
Maya, dhalashada cidna lagama soo qaato. Anigu Garxajis baanay, nin cidagalaa baanay oo reer Gabdoona. Marka caaqilnimadii dee reer bila caaqili ma jiro. Anigu waan ogay adigu haddaanad reer caayinin.
Laakiin caqil Somaliland iyo caqil reer Sheekh Saxaaq sideed sheekhu dhalay iyo Somaliland.
Waayo goyno mid hore nin baa kaa yidhi caaqil ma noqonaysa reer kale. Marka su-aashu timid ma socotay reeraha bilcaaqilka aad caaqil noqoto oo waxaan tijaabinaya uun inaad maadaama hore caaqilka xajisa ahayd, iminkaa tahay caaqilka Somaliland oo kasii gudubtay, inaad reero kale oo bila caaqilaad caaqil noqon karto. Taas maan weydiinayay, waa dhamaatay. Su-aalaha kale weydii.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Ma is leedahay Cabdiraxmaan Ciro Gabiley wuu ansixin doonaa gobolnimadeeda maadaama uu ballan qaado?
Maya, waayo wadadii baki buu yidhi 100 cishaan ku dhamaynaya, waa taa dayacan. Gadabursibir dastuur baan idiin furaya, waa kuwa yaacay. Gabiiley buu yidhi gobol baan ka dhigaya, waa kaa yaacay. Ciidagali ku yidhi gudoomiyahan markaba idin siinaya, waa kaa been u sheegay. Marka odayga runtaa loogu dawgalay, waanan dee aqaana. Wuxuu yidhi jid mala martay, jidiin mala cuntay? Maya. Markaa wey.
Waxaa jirta siyaasad
War goorta ma inkaadi kelmaddaa idhaah garabdhanow. Waryow, warar baa sheegaya caawa in isku shaandhayn wasiirada dowladdu ay sameynayso. Hore waxaan u maqlay sanadkii hadda aan kasoo baxnay in sanadka cusub haddii badankeeda leeyahay dowladdu ay 1500 oo qof oo gobolada Somaliland oo dhan ah ay shaqo abuur sameynayso. Xantaa ma maqashay iyo xamxamta isku shaandhaynta iyo 1500 ee qof ee gobolada laga shaqaalaysiinayo?
De horta shaqaale waa la shaqaalaysiiyaa oo 8500 buu musabixi shaqo qaran ku shaqaalaysiiyey. Marka dee 1500 waxba maaha haddii la wado. Isku shaandhayntana waan maqlay in maqaaxidii doqon mawaaye uu meele kala geygeynayo, malahaas ilaa laba ilaa saddex waji cusubna uu ku dardarayo. Marka ahmiyaddu maaha isku shaandhayn, ahmiyaddu waxa weeyaan the right people for the right job, dadkii shaqada ku habboonaa inuu helo. Laakiin dee odayga maqaaxidii doqon mawaaye isaga shidanoo qof damiirlo oo saa kale ila Somaliland qofkaasaa laga qaadanaya meesha uu jooga waa iska yartay. Taasna keligaygu maaha, waa Somaliland oo dhan baa og. Marka dee isagoo directionka bedelo oo yani rujuumo waaweyn iyo dad siyaasiyiina meesha keena mooyaane, waxaad moodaa in uu la daaladhacayo xagga xulashada.
Xisbiga Wadani waxaad ahayd dadkii u ololeyn jiray, dhiig badan baad gelisay, dhaqaale badan baad gelisay, taageero badan baad u keentay. Beri dhaweyd xurgufaa timid ahayd in golihii dhexe la qabto. Golihii dhexe haddana dib baa loo riixay. Maxaa lays odhan karaya? Khilaaf miyaa ka dhexeeya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha ah iyo wasiirka howlaha guud, wasiirka wadooyinka inaafka?
May, gambar bay isugu fadhiyeenoo Xirsimo ogolo odayguna musharax mar labaad noqdo, way siyaasadiisaa dhimanaysa. Marka hoostu dee golo dhexe ka dhisanayay dad cusub kusoo daro. Kii maxaan geel qalayay seefta sitayna isna mididunbu la dul istaagay geela uu ku qalayay. Akhirkiina waa la isku fahmay, marankuna uu markuu batay odayguna in afkaabu la socdaa, dee dib bay u dhigeen meeradoodii yarayd ee maqaaxidii Ciro. Anugu xisbi ma idhahdee, maqaaxida ina Ciro wadaniye.
Taa macnaheedu marka waxa weye culays badan baa Xirsi saaran oo ma awoodi karayo inuu dooqiisa uu ciyaaro oo xisbiga golaha dhexe dhexdiisa iyo inuu isagu ciddu doono uu keensado. Waayo beryada waxaad arkaysay in miidiyaha lagu haysto, la riixayo, la leeyahay odayaasha dhibaatooyinka wada isagaa keenay ilaa shalay ilaa daraado. Taa miyayna la odhan karin Xirsi wuxuu u eegyahay nin saxda siyaasadda laga tuurayo?
Xirsi uu qowracay automatically odayga musharaxa marka uu qowracayba isna uu rafanayaa, kolba yaro maal iska khasaaraya, kolba qofuu isku sawiraa, iyadoo Somaliland dhan kale ujeedo odhanaya hebel bay kusoo biiray. Marka Xirsi wuxuu u baahayay meel nasiima, meelahan dadka cilaajka lagu hayo. Maskaxiyan baba isu duqeeyeyba. Marka ninkaasi meel lagu nasto u baahayey, masaajid tabliiqiin 40 cisho inuu baxo ama 4 bilood buu u baahayey. Uma baahna saaka siyaasad.
Liibanow, caaqil, goormu dhacayaa xisbiga Wadani, kulankii xisbiga dhexe ee Wadani goormu dhacaya? Intee ka hadha?
Horta meesha xisbi ma yalle, waa shandadiina Ciro, waa shandad nin gacanta ku sito. Markaa nin baa gacanta ku sito, dee goortu isagu shandadiisa dhulka dhigo unbaa dee waraaqa ugu jira oo kala soo baxaya, laakiin dee cidiba mooga.
Waayahay, haddii uu dhaco
War ii kaadi liibano, sheega kaa dambeysay inaan runtahay beentay ma aqaan. Xisbiga Wadani sidii amoodayna maaha layidhi. Xisbiga Wadani musharaxa madaxweynuhu waa Samaroon baa leeyahay, wallaahi ah. Guddoomiyuhu waa ina moogaa layidhi. Xirsi waa madaxweyne ku-xigeen.